Waan idin salaamay dhammaantiin. Muuqaalkeenna waxaan ku soo gudbin doonnaa kulan gaara oo ay yeesheen wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Mr. Yilmaz. Kulankan gaarka ah waxyaabaha diiradda ay ku saareen iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaan soo gudbin doonnaa. Waxyaabaha aan soo gudbin doono waxaa ka mid ah oo ay ka wada hadleen labada mas'uul horumarka laga gaaray baritaankii shidaalka ee la sameeyey, waxyaabaha cajiibka ee lagu arkay inta ay baaristu socotay, difaaca badda inta ay hawsha socoto ee shidaalka Soomaaliya, sida loo sii wadi lahaa hawshan. Yilmaz oo Soomaaliya ugu hambalyeeyey waddada horumarka iyo barwaaqada leh oo ay cagta saareen. Dhammaan macluumaadkan ayaan eegi doonnaa. Ee marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe channelka saaro oo inagu soo bir si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkan iyo kuwa la mid ah. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kulan gaara ku yeeshay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Yilmaz. Kulankan gaarka ah waxyaabaha ay diiradda ku saareen waxaa ka mid ah arrinta horumarka leh ee dhanka shidaalka iyo ilaa hadda hawshu halka ay socoto. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu horan ahaan jiray safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, sidaa daraaddeed dalka Turkigu aqoon badan ayuu u leeyahay, wuxuuna muddooyinkii ugu dambeeyey aad u rajaynayey inuu tago dalkaasi, gaar ahaan magaalada Ankara, kulanna uu la yeesho madaxda dalka Turkiga si uu u ogaado xaaladda guud ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale baaritaanada socda ee dhanka shidaalka. Wasiirka waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda kulanka lagu saaray amba uu kala hadlay Yilmaz waxaa ka mid ah difaaca badda Soomaaliya inta ay socoto howsha ku saabsan in la soo saaro shidaalka. Sidoo kale ilaa hadda inta ay wax marayaan iyo horumarka laga gaaray shidaalka iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa. Yilmaz waxa uu yidhi Soomaaliya waxay hadda cagta saartay waddadii horumarka iyo sidoo kale barwaaqada. Inta hadda ilaa hadda la hayo baaritaanadii la sameeyey, waxa uu yidhi waxa ay muujinayaan in Soomaaliya ay u socoto meel wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in hawshan ay sii socoto, Soomaaliyana ay u sii diyaargarowdo in ay noqoto mid ka mid ah waddamada ugu qanisan amba ugu soo shidaal saarista badan. 10-ka waddan ayaa hadda tir ahaan lagu daraya amba listiga amba liiska, taasi oo ku muujinaysa in xitaa Turkigu ay madaxa qabsadeen markii ay arkeen xaaladda siday tahay. Sida daraaddeed Yilmaz wasiirka difaaca Soomaaliya wuu u hambaliyeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay hadda samaynayso amba sida ay xaaladdu tahay markii la eego waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay horumar fiican gaari doonto. Waxa uu yidhi Turkigu kama jeesan doono oo mar weliba dunida ayuu tusi doonaa, taasi oo keeni doonta in dunidu ay u soo iib doonato shidaalka la soo saari doono. Laakiin Yilmaz iyo sidoo kale wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxay ku ballameen inay iska kaashan doonaan difaaca markabka Oruç Reis la yidhaahdo iyo sidoo kale markabka kale ee soo lamaaniyey ee TCG la yidhaahdo, kaas oo isagana tegi doona xeebaha dhanka Mareeg, in ay ku dadaali doonaan in ay difaacaan oo xaaladaha guud ee dhanka amniga lala socdo, maadaama ay jiraan cadow badan oo soo weerari kara. Itoobiya ayaa iska jirta oo wax walba laga filan karo. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen inay xoogga saari doonaan in ay maraakiibtaasi amnigooda sugi doonaan amba waqti badan gelin doonaan kulankooda. Laakiin mar weliba waxa ay kaga hadlayeen in Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay yihiin dad aad iskugu dhow, shacab iyo sidoo kale dowladba, loona baahan yahay in xiriirka la sii wanaajiyo inta uu wanaagsan yahay hadda in kale lagu sii daro. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay in dunidu hadda ay qirayso in Soomaaliya ay waddo wanaagsan ku socoto, welibana muhiim ay tahay in lala shaqeeyo. Turkigu waa dowladda hadda markaad eegto ee dhan weliba ka gacan siinaysa Soomaaliya, waxayna ku muujinaysaa kulamada gaargaarka oo mar weliba markii la yeesho sida ay u baraarujinayaan amba ay u leeyihiin niyaddiina kor u qaada oo isku dayaya inaad horumar fiican ka shaqaysaan inaad gaartaan. Laakiin hadda Yilmaz wuxuu leeyahay waddadii ayaaba cagta saarteenoo waxaa isku daydeen uun keliya inaad ilaashataan horumarka soo socda. Shacabka Soomaaliyeedna aad waxay ugu dadaali doonaan inay noqdaan kuwo ilaashada fursadda hadda soo martay amba ay haystaan. Mase Yilmaz kulankan gaarka ah oo Ankara ay ku yeesheen wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, dhanka amniga sidoo kale waa ay ka wada hadleen oo in la bilaabo dagaalka dhanka Al-Shabaab oo diyaaradaha dhanka dagaalka ee Turkigu ay qayb ka noqdaan dagaalada dib u bilaaban doona, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad uu ku jiray. Marka hawshu waa ay socon doontaa.
Soomaaliya dhan welibana Turkigu waa uu ka taageerayaa, ama shidaal ha soo saarato amba Al-Shabaab hala dagaalanto, labadaba. Sidoo kale dhinacyo kale ayaa jira oo dhanka dhaqaalaha ah amba ganacsiga ah oo ay Soomaaliya si xoog leh Turkigu ay ugu shaqaynayaan, taasoo ku muujinaysa in ay labada dowladood aad isku fahmeen, welibana ay isla shaqaynayaan. Turkigu haddii uu dan leeyahay xitaa wuxuu isku dayayaa in Soomaaliya uu garab siiyo ama uu garab taagnaado, dunidan uu tuso. Intaas waxaan sii raacin doonaa amba aan ku sii dari doonaa. Waxaa jira warar kale oo soo baxaya kuwaasoo sheegaya in Maraykanku hubka uu siin jiray Imaaraadka Carabta inay hadda qarka u saaran yihiin in la hakin doono. Senator Charles Van Hollen ayaa qoray sharci raadinaya in la hakiyo hubka Maraykanka uu ka iibiyey Imaaraadka Carabta ilaa Washington ay ka xaqiijinayso in xukuumadda Abu Dubay aysan hubayn kooxaha ee Dacmu Sariic la yidhaahdo ama gurmadka degdega ee Suudaan. Van Hollen ayaa sanadku u gudbiyey qaraar wadajira oo diidmo ah, halka Sara Jacobs oo sidoo kale dimuqraadi ah ay mid la mid ah u gudbisay aqalka wakiilada. Dagaalkoodu uma badna in uu taageero weyn ka heli doono Kongareeska, maadaama maamulada Maraykanka ee madaxweyne amba madaxweynaha labada xisbi ay muddo dheer u arkayeen Imaaraadka inuu yahay saaxiib amni oo gobolka muhiim u ah. Hase yeeshee waxa uu dareenka ku soo jeedin doonaa dagaalka oo noqday mid ka mid a musiibooyinka bini'aadanimo ee ugu xun caalamka. Imaaraadka waa saaxiib Bariga Dhexe oo muhiim u ah, laakiin Maraykanka iskama fadhin karo isagoo taageeraya musiibada bini'aadanimo ee Suudaan. Waa inaan isticmaalno awooddeenna si aan isugu dayno inaan dagaalka u keenno xal nabadeed. Sharciga Maraykanku ayaa dhigaya Kongareeska inuu dib u eegis ku samayn karo heshiisyada hubka ee waaweyn, wuxuuna ogolaanayaa xubnaha sanadka in ay qasbaan cod loo qaado go'aanada diidmada ah ee xanibaya iibka noocaas ah. Inkastoo sharcigu aanu ogolayn xubnaha aqalka wakiilada inay qasbaan codkan oo kale, haddana qaraarada waa in ay maraan labada aqal ee Kongareeska ayna ka badbaadaan codka diidmada ee madaxweynaha si ay u hirgeliyaan. Ma jiro qaraar diidmo ah oo abid maray labada aqal islamarkaana ka badbaaday codka diidmada ee madaxweynaha. Qaraarada noocaas ayaana mararka qaarkood ee hogaaminayay dood kulul oo tusmaysay walaacyada la xiriira xuquuqda bini'aadinimadii, sidoo kale qanacsanaan la'aanta sharci dejiyaasha ee iibka hubka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa iibsadee hubka Maraykanka oo weyn. Bishii Oktoobar, maamulka Biden waxa uu ku dhawaaqay tusaale ahaan inuu ansixiyey iibka suurtagalka ee gantaalada noocyadoodu kale tahay GMLRS iyo sidoo kale ATA waa CMS oo ku kacaya 1.2 bilyan. Qaraarkan cusub ayaa isku dayaya in la joojiyo iibkaas. Madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanadkani u aqoonsaday Imaaraadka inuu yahay saaxiib gaashaandhig oo weyn, waxaana dowladda Khaliijka ay martigelinaysaa saldhigga ciidamada cirka Al Dhafra la yidhaahdo oo ay isticmaalaan diyaaradaha militariga Maraykanka iyo sidoo kale kumanaan askari oo Maraykan ah. Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay hub iyo sidoo kale taageero ku siiyeen jabhadda Dacmu Sariic dagaalka Suudaan ee 17-ka bil socda. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeymahaas. Kormeerayaasha cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay eedeymaha in ay Imaaraadku uu taageero militari u fidiyey Dacmu Sariic kuwa lagu kalsoonaan karo. Dagaalka ayaa Abriil 2023-kii ka dhex qarxay ciidamada Suudaan ee iyo sidoo kale kuwa Dacmu Sariic la yidhaahdo, waxaana ka dhashay amba uu ka dhashay muran la xidhiidha qabashada doorasho xor ah, waxaana ku dhintay kumanaan ruux. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 25 milyan oo qofood oo ah kalabar shacabka Suudaan ay u baahan yihiin gargaar, iyada oo qarka loo saaran yahay macluul, halka 8 milyan ay ka qaxeen guryahooda. Waxay tani ku muujinaysaa in xaaladdu ay aad u adag tahay hadda oo Imaaraadku ay isku dayayaan inay gacan siiyaan Dacmu Sariic si dagaalku uu usii socdo. Waxaana Imaaraadka lagu tilmaamaa inay qayb weyn ka qaataan dagaalo badan oo ka aloosan caalamka. Tusaalahaan waxaa usoo qaadan kartaa Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyaa Imaaraadku in ay si aanan wanaagsanayn u maalgeliyaan ama ay lacag u siiyaan dowladda Soomaaliya Iyada oo ka afxiraya wadamo badan oo Carabta ah, balse ay dana gaara ah mar weliba ay wataan. Balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta xiriirkii u dhexeeyey ee wanaagsanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay inay saaxiib aad isugu dhow ahaayeen waa uu burburay, sida xogo hore ay soo baxayay sheegayeen, taasi oo ku saabsan inay qaabka ay u dhaqmayaan markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waayey, welibana uu ka tanaasulay. Waxaana hadda tani ay ku muujinaysaa in Imaaraadka Carabta dagaalada ka aloosan Suudaan ay qayb weyn ku yihiin iyaga, taasi oo keentay in Maraykanku uu ku dhawaaqo amba uu dadaal hadda ku bixinayo in la xakameeyo hubkii la siin jiray, taasi oo keeni doonta in dagaaladu ay weji kala yeeshaan amba ay isbedelaan oo xal nabadeed la helo. Haddii hubka uu siiyo Imaaraadka Carabta amba uu ka iibiyo amba laga iibiyo oo Maraykanka dhagiisa kaga yimaada la hakiyo amba la joojiyo, wax badan ayaa isbedeli doona, oo sababto ah Maraykanka markay kasoo iibsadaan hubka waxay si toos u geeyaan amba ay gacan siiyaan Dacmu Sariic si dagaalada ka aloosan Suudaan ay horey ugu sii wadaan. Imaaraadku ma naxo oo wadamo badan ayuu dhibaato inay ka dhacdo sabab u yahay amba uu hubeeyaa kooxo badan oo wadamo badan oo caalamka ku yaala ee ka dagaalama, haba ugu badnaatee wadamada Muslimiinta. Guud ahaan muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinayaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.